Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Maalinimadii maanta ahayd waxay maxkamad ku taalla magaalada Istanbul dib u dhigtay maxkamadayntii duqa magaalada Istanbul. Akram Imaam Eglu waa duqa magaalada Istanbul, waana shakhsiga ugu weyn oo ay dowladaha reer galbeedka dabada ka riixayaan ayna ku wadaan inuu bedelo madaxweyne Erdogan. Akram Imaam Oglu ayaa isagu ku guuleystay doorashadii duqa magaalada Istanbul 2019-kii, xilligaas uu ka guuleystay Binali Yildirim oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga una tartamayay xisbiga madaxweyne Erdogan. Doorashadaas ayaa waxaa ka dhashay hadallo aada u badan, waxayna ahayd doorasho lagu sheegay inay ahayd mid musuq maasuqa, madaxweyne Erdoganna aan marnaba lagaga adkaan karin magaalada Istanbul oo ah magaalada uu taageerada ugu weyn ka helo, welibana uu isaga qudhadiisu hore uga soo noqday duq magaalo. Iyadoo ay arrintu sidaa tahay ayuu ninkani waxa uu goobo fagaara ah ka geystay aflagaado uu aflagaadeynayo madaxweynaha dalka iyo xisbiga talada haya, uu ku sheegayo inay yihiin kuwo u dhaqma sidii keligitaliyayaashii, doonayana inay majaxaabiyaan isaga iyo xisbigiisa. Isla durbadiiba xisbiga talada dalka haya Erdogan waxay ka gudbiyeen dacwad ninkan, waxaana maalinimadii maanta ahayd lagu waday inay bilaabato dhegeysiga dacwaddiisu. Xisbiga talada dalka haya ayaa ku eedeeyey in gebi ahaanba doorashadii 2019-kii uu ku guuleystay ay ahayd mid musuq maasuqa, sidoo kalena waxay ku dacweeyeen aflagaado uu geystay madaxweynaha iyo beenka sheegiduu ka been sheegay xisbigiisa. Dowladaha reer galbeedka waxay durbadiiba bilaabeen inay weyneeyaan hadalhaynta shakhsigan aynaan garanayn, iyagoo taa ula jeeda ku xumaynay ku xumaynayaan madaxweyne Erdogan, waxayna bogoga hore oo warbaahinta reer galbeedka ku soo qoreen in ninkani uu yahay ninka madaxweyne Erdogan ka adkaan doona doorashada soo socota, taasoo loo ballansan yahay inay dalka ka qabsoonto sanadka soo socda. Waxaase laga yaabaa haatan in gebi ahaanba loo diido inuu tartamo, maadaama lagu helayo kiisas aflagaado iyo beenka sheeg ah. Warbaahinta reer galbeedkuna durbadiiba waxay sheegtay in cadaaladda dalka Turkigu ay tahay mid aan xor ahayn, shakhsigii keliya oo ay doonayeen inuu la tartamo Erdoganna uu yahay mid laga yaabo haatan maxkamaddu inay u diido inuuba tartamo. Ninkan lagu magacaabo Imaam Oglu ayaa waxa uu ka soo jeedaa magaalada Trabzon, waxaana uu ahaa ganacsade. Jaamacadda heerka koowaad iyo heerka labaadna waxa uu ka dhigtay jaamacadda caanka ee magaalada Istanbul. Waxa uu bartay maamulka iyo maaraynta ganacsiga, waxaana uu ka soo jeedaa qoys diimeed, balse isagu waa mid dabagalay waddada reer galbeedka una hoggaansan iyaga. Waxa uu hore u soo noqday madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Trabzon, mana ahayn nin si weyn looga garanayo gudaha dalka Turkiga wixii ka horreeyey 2019-kii, xilligaas uu ka adkaaday ra'iisul wasaare hore. Maxkamadda ayaa ballan qaaday gebi ahaanba inay dib u tirinayso codadkii uu ku guulaystay. Sidoo kale waxay ballan qaaday in ay dhegaysanayso dhammaanba aflagaadooyinkii uu u geystay madaxweynaha qaranka iyo beenka sheegiddii uu beenta ka sheegay xisbiga talada haya ee AKP-ga. Maalinimada maanta ayay ahayd markii loo ballansanaa inuu soo baxo go'aanka maxkamaddu, balse sababo aana shaacin darteed maxkamaddu waxay sheegtay in go'aanka ay dib u dhigtay tan iyo inta laga gaarayo 11-ka bisha 11aad. Imaam Oglu ayaan la qiyaasayn taageero weyn inuu ka helayo gudaha dalka Turkiga haddiiba loo oggolaado in uu tartamo sanadka soo socda, balse waxaan shaki ku jirin inuu taageero weyn ka haysto dowladaha reer galbeedka ah, inkastoo dowladda Turkigu ay ka baxday xilliyadii ay dhegaysan jirtay kana amar qaadan jirtay dowladaha reer galbeedka ah. Dalka Turkiga ayaa hore caan waxa ugu ahaa inay dowladaha reer galbeedka soo farageliyaan. Markastuu ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wanaagsan qabsadana waxay hore ugu kicin jireen ciidamada, kuwaasoo durbadiiba ku samayn jiray afgembi dowladda. Haatana lama filayo dowladaha reer galbeedka ee dabada ka riixaya Imaamoglu inay noqonayaan kuwo wax u qabta marka la gaaro doorashada. Erdoganna waxa uu muujiyey waxqabad muuqda intii uu xilka hayay, waana mid ay dadka Turkiga ah dib ugu dooran karaan sanadka soo socda. Sanadkan oo keliya dowladda Turkigu waxay noqotay dowladdii ugu badnayd ee qabata heshiisyo wax ku ool oo heer caalami ah, haddii ay noqon lahayd kuwo lagu heshiisiinayo dowladda dagaal ka dhex jiro.
Iyo kuwo dhaqaalaha adduunka lagu kobcinayo. Rajab Tayyip Erdogan xisbigiisa iyo dowladda Turkigu waxay noqotay tan keliya u fasaxday qamadiga adduunka xilli adduunka baahi weyne ay ka jirto, waana wax mudan dadka Turkiga ah inay dib ugu doortaan. Madaxda ku shiraya Qaramada Midoobay waqti xaadirkan ayaa gebi ahaantoodba ku bogaadiyey Erdogan tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa ee uu ka qabtay gudaha Ukraine iyo heshiiskii uu adduunka ugu fasaxay qamadiga. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa ninkan iyo maxkamadayntiisa. Daawadayaal, fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Ha ilaawin inay share-taada iyo like-taadu noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena kanaalka xoojinaysa.
Yes, everything okay.
Daawadayaal, fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Ha ilaawin inay share-taada iyo like-taadu noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalka kor u qaadaysa. Muuqaalkaa shaashadda kaaga muuqda, daawada, waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.